Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabun fi lkalaami cala laa alatii linafyi ljinsi. Baabun faslun fi laa alatii linafyi ljinsi. Laadii jinsiga anfinaysay ayuu u fasal yahay. Wa ama laa alatii linafyi ljinsi fahiya alatii yuraadu biha nafyu jamiici aljinsi cala sabiili tansiis. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha ee khabarka nasakhayey, qaybtii labaad baanan ku jirnay. Saddex qayb buu ahaa: qayb ismiguu rafcinaya, khabarkana wuu nasbinayey, kaana wa akhwaatuhaa, alxuruuf almushabahatu bilaysa, afcaalu lmuqaaraba. Qaybna ismiguu nasbinaya, khabarkuu rafcinayo, ina iyo akhwaatuhaa, laa alatii linafyi ljinsi. Qaybna labadaba nas buu isugu darayay oo laba mafcuulu bihi ayuu ka dhiganayay, waa danna wa akhwaatuhaa ee afcaalu lquluub. Qaybtii labaad ayaan ku jirnay oo ismiga nasbinayay, khabarkana rafcinayey. Waxaan ka soo baxnay lixdii xarafee inna wa akhwaatuhaa. Kii labaad weeyaanoo ismiga nasbinayo, khabarkana rafcinayo, sida inna ayay u camalfali, isla markaa ismiga ay nasbinaya, khabarkana way rafcini. Laakiin si goonni ahaaneed in loo sheego waxaa keenayaa inna wa akhwaatuhaa xagga macnaha wana way kaga beddelan tahay. Markay camalfalina shuruud bay ku camalfashaa. Shuruudda ay ku camalfali darteeda iyo macna ahaanoo ay ka beddelan tahay ayaa gooni loogu sheegay. Waxay innada waxay ka waafaqdaa ilaa toddoba weji. Toddoba weji bay inna iyo akhwaadkeeda ka waafaqdaa. Waayahay, laa alatii linafyi jinsi calaa sabiili tansiis. Calaa sabiili tansiis waxaa loo jeedaa xuruufta wax anfiso yaa qaarna caamnimay tusaan, qaarna caamnimo ma tusayaan. Wuxuuna ku xidhan yahay qaabka xarafkaasi uu camalfalo ama waxa la daba dhigo. Ee xarafka nafyiga faa'iidaynayo haddii waxa dabadhacay uu noqdo ismi nakira ah, hadduu dabadhaco caamnimuu faa'iideeyaa. Yacnii ismigaa nakirada ah wax alla waxa uu ku dhici karayo dhammaantiis khabarka xukumkiisa waa laga anfini. Waxa la anfinaya waa khabarka, ilaa sideedaba maxadulfaa'ida waa khabarka. Ismiga daatadunbuu tusini, daatana lama anfinayo. Ee waxa la anfinayo waa khabarka. Ee xukumka khabarka laga faa'iidaysanayo in ismiga loo sugo ama mubtadaha loo sugo weeye wax la anfinayo. Miaal haddaan idhaahdo maa zaydun qaa'imun, waxaan u jeedaa maa rajulun qaa'imun, nakiro maa rajulun qaa'imun, wuxuu noqonayaa qiyaam wax la yidhaahdo oo khabarka ah yaa manfi ah. Wuxuuna ka anfisan yahay rajul, ra'daa iyo jiimka iyo laamtaa cid kasta oo lagu itlaaqi karo yuu ka anfisan yahay. Qofna ma taagno wey. Waa yahay, wax nin la yidhaahda ma taagno wey. Haddaba nafyigaa la faa'iidaysanayo oo xarafka nafyiga ee caamnimada la faa'iidaysanayo yaa laba qayb ah. Qayb qariina lagu faa'iidaystaa, qaybna nas buu ku yahay, wuu ku cad yahay. Qayb qariina lagu faa'iidaystaayo annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum waxay yidhaahdaan weeye. Annakiratu fii siyaaqi nafyi waasharti waalistifhaami, saddexdaa markay daba dhacdo caamnimay faa'iidaysaa. Yacnii nakirada iyo nafyigan gale ama shardigan gale ama istifhaamkan gale, qariinadaasaa waxay tusini in khabarka xukunkiisa mubtadaha uu ka anfisan yahay, laakiin naskuma aha. Naskuma ahada waxaan u wadnaa waxaa dhici karta marka maa rajulun fi daari aan leeyahay inaan caamnimo ku wadin oo wax suroobi karo, caamnimo inaan ku wadinna waa dhici karta. Yacni sida daahirka waxaa muuqata caamnimo inaan ku wado.
Horta daahir iyo ta'wiil wax la kala yidhaahdaa jira. Daahir waxaa weeye shaygan marka lagu hadlo waxa ka muuqanayo. Kelimada marka lagu hadlo, kelimada macnaha markiiba laga fahmayo, kaasaa daahir la yidhaahdaa. Haddaba kelimadaa macnaha marka aad ka fahanto, macno kale hadday yeelan karto oo ay ixtimaalayso macno kale, daahir iyo ta'wiilaa la yidhaahdaa. Haddayan macno kale ixtimaalaynin kelimada, nas baa la yidhaahdaa. Miaal, Zayd nin baa la yidhaha magacii. Hal qof baana joogaa Zayd magaalada. Dakhala calayna Zaydun baan nidhi. Zaydun lafdigaa nas weeye. Yacni ninkaa waxaan ahayn ma aqbalayo, ma dhici karto inaan cid kale ola jeedo. Nasku waa lafdiga macnihiisa mooye macno kale aan aqbali karin, yaa nas la yidhaahdaa. Macno kale hadduu aqbali karana daahir weeye. Haddaba nafyiga qayb ka mid ah caamnimuu faa'iidaynaya, laakiin caamnimada wuxuu ku faa'iidayni daahir buu ku yahay. Macno kale waa loola jeedi karaya. Maa rajulun fi daar haddaan idhaahdo, waxaa dhici kartaa hal nin guriga kuma jiree laba nin ama saddex ninaa ku jirta inaan u wado. Maa rajulun fi daari bal rijaalun inaan idhaahdo, ama bal rajulaani. Amaa laadan tacmalu camala inna, shuruudeeda waxaa ka mid ah ismiga iyo khabarka nakira inay noqtaane. Ismigeeda iyo khabarkeeda markay nakira noqdaan, isla markaana ay camalfasho sida inna ay u camalfasho, laadaasi caamnimada nas bay ku tahay. Nas bay ku tahay waxaa loo jeedaa macnahaas nafyiga ah macno aan ahayn in loola jeedo ma dhici karto. Macnahaasay ku caddahay, mana dhici karto macno kale inaad oola jeedo. Laa rajula fi daari bal rajulaani ma dhihi kartid. Laa rajul, hal ninaan u jeeday oon anfinayey, ee laba nin iyo saddex nin iyo maanan anfinayn ma dhihi kartid. Haddii aad doonayso wuxdada inaad anfiso, waa inaadan laada tacmalu camala inna aadan ka dhigine laa rajulun dheh, tacmalu camala laysa ka dhig ama mulqaad ka dhig. Marka nas bay ku tahay calaa sabiili tansiis, sidaa ayuu u jeedaa. Way ku caddahay, macno kalena ma aqbalayso, noocaas u jeedaa. Lafdiga nas saddex isticmaal buu leeyahay. Nas waxyeenka nas waa la yidhahdaa, Qur'aanka iyo sunnada nas waa la yidhaahdaa. Hadal adiga kaa horreeyey oo qolo kale ay ku hadashay alfaaddiisii sidiisii inaad u soo qaadatana nas waa la yidhaahdaa. Alfaaddii uu ruuxa ku hadlay, nin horaa gabye, gabaygii baad sidiisii u soo qaadatay, waxaa leeyahay haadaa nasu fulaan, fulaan hadalku ku hadlay laftiisii wey, alfaaddiisii wey. Nas noocaana waa la yidhi. Usuuliyiintuna nas noocaasay u yaqaanaanoo lafdiga hal macna aqbalayo, macno kalena aan aqbalaynin yay nas yidhaahdaan. Kaasuuna u jeedaa haddeer. Wa ama laa allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga anfintiisa u sugnayd. Wa ama laa allatii linafyi ljinsi fa hiya laadaasi allatii tii weeye yuraadu looga jeedo bihaa, laada waxaa looga jeedaa nafyu jamiici aljinsi, jinsiga anfintiisa dhammaantii anfintiisaa loola jeedaa, calaa sabiili tansiisi, nasnimo waddadeedana lagu anfinayo oo ku caddahay. Wa tacmalu way camalfali camala inna ay camalfali, fatansibu way nasbini alisma, wa tarfacu way rafcini alkhabara, ismigay rafcini khabarkana, ismigay nasbini khabarkana way rafcini, bishardi an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayni. Lix shardi ay ku camalfashaa. Lixdaa waxaa way sahlan tahay. Laadu waa inay naafiye tahay shardigu ah. Yacnii lixdaasi saddex iyadaa loo shardina. Laadu waa inay naafiye tahay shardi wey. Laadu waa inay naafiye tahay, jinsiga waa inay anfisaa, calaa sabiili tansiis waa in loola jeedo. Saddexdaa iyadaa loo shardiyaa. Laadu waa inay naafiye tahay. Waxaa baxayaa laadu inay naahiye noqoto iyo inay zaa'ida noqoto iyo ayaa laga ixtiraasayaa. Laadu waa inay naafiye tahay. Marka ay naafiye tahayna, jinsiga waa in lagu anfinaya, wuxda waa in lagu anfinaynin. Yacni waaxid waa inaan lagu anfinaynin, jinsiga oo dhan in lagu anfinayo. Isla markaa jinsiga in lagu anfinayana nas inay tahay waa in lagu wado, inay ku caddahay oo macno kale aqbalaynin. Ismigeeda iyo khabarkeeda laba shardi ayaa loo shardini. Waxaa shardiga ismiga iyo khabarka waa inay nakiratayn yihiin, waa shardi.
Cala nadmi lmacruufna waa inay ku yimaadaanoo ismiga waa inuu horreeyaa, khabarkana waa inuu dambeeyaa. Shan shardi, shardi kalaa jira, aduu ilaa lix shardi meelahaasaa loo shardinayay. Waayahay, shuruuddii buu rabaa qaar inuu sheego marka. Bishardi an takuuna waa inay, an yakuuna waa inuu yahay ismuhaa wa khabaruhaa, ismigeeda iyo khabarkeeda nakiratayni waa inay noqdaan. Wa an yakuuna ismuhaa, ismigeeda waa inuu yahay muttasilan bihaa, mid iida ku xiga. Fain kaana ismuhaa, ismigeeda haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ow mushabbahan bilmudaaf mid lagu shabahay, fahuwa mucrabun weeye, mansuubun waa la nasbinay, naxwi laa saaxiba cilmin mamquutun walaa taalican jabalan xaadirun. Waalmushabbahu bilmudaafi huwa maa mattasala bihi shayun min tamaami macnaahu. Yacni wuxuu leeyahay ismigeeda iyo khabarkeeda nakirateen waa inay noqdaan, isla markaana cala nadmi lmacruuf waa inay ku yimaadaanoo ismiga waa inuu horreeya, khabarkana dambeeya. Waa yahay, khabarkeeda jaara majruur hataa hadduu yahay lama hormarin karo. Inna wa akhwaatuhaa khabarkeeda jaara majruur hadduu yahay waa la hormarin kari, iyo daraf iyo. Amaa laada tacmalu camala inna, maadaama inna ay ka sii liidato, ka daciifsan tahay, khabarkeeda xataa daraf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay xataa lama hormarin karo. Waalzamuu khabaraha ta'khiira walow yakuunu darfan aw majruuran, daraf iyo jaar iyo majruur hadduu noqdo. Waa yahay, haddaba ismigeeda laba u qaybsamayaa, inuu yahay mufrad iyo inuu hayrulmufrad yahay, labadaa mid weeye. Baabkan marka aan joogno, mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaan soo marnay oon mufrad ku soo barannay kow, saddex mufradaan soo barannay, saddex istilaax. Istilaax wuxuu ahaa baabu macrifati calaamaat alicraab markaan soo maraynay, mufrad wuxuu ahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita. Baabulcalam markii aan soo maraynayna mufrad wuxuu ahaa maa laysa mudaafan, waxaan u jeedaa maa laysa murakaban, maa laysa murakaban, waxaan murakab ahayn oo murakabka saddex ahaa. Baabulmubtada'i walkhabari markaan soo maraynayna wuxuu ahaa mufrad wuxuu ahaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Haddeerna baabkan iyo baabulmunaadaha soo socda, labadaasi mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn mudaafna aan shabihin, ismigeeda inuusan mudaaf noqonin ee mudaafu ilayhi uusan ka dambaynin, ama shabiihun bilmudaaf inuusan noqonin. Waa yahay, hadduu ismigeeda mudaaf noqdo ama shabiihun bilmudaaf noqdo, waa mucrab mansuub ah, waa mucrab, waa la icraabi, isla markaana wuu nasbisan yahay oo calaamatu nasbadii de aan soo marnay ayaa lagu nasbinaya. Waa yahay, waa hadduu mudaaf yahay ama shabiihun bilmudaaf yahay. Hadduusan mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uusan ahaynee mufrad yahayna, waa mabni, waa la binayni, waxaana lagu binayni wixii lagu nasbin jiray. Baabu macrifati calaamat alcraab markuu joogay, marka la nasbinayo wixii lagu nasbin jiray, haddii fatxa lagu nasbin jiray iyo haddii kasre lagu nasbin jiray iyo haddii ya lagu nasbin jiray, intaasaa lagu nasbini. Waa yahay, waa hadduu mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uusan ahayn. Mudaaf garanaya, shabiihun bilmudaaf maxaa la yidhaahdaa? Musanifkaaba kuu sheego, waa ismiga la raaciyo wax macnihiisa dhammaystirayo. Waayo mudaafka macnihiisa waxaa dhammaystiraa mudaafu ilayhiga, soo maahan? Waxaa jira ismi aan la idaafaynin laakiin la raacinayo waxyaaba macnahooda macnihiisii dhammaystirayo. Waxyaabaha macnihii dhammaystiraya wuxuu noqon karayaa ismigan loo nideeyey ayaa camal falaya oo sida ficli u camal falaa, markaasaa macmuul la raaciyey, mafcuulu bihi baa la raaciyey, faacil ayaa la raaciyey, naa'ibulfaacil ayaa la raaciyey, mafcuulu bihi baa la raaciyey, daraf iyo jaar iyo majruur ayaa la raaciyey, wax uun macnihiisa dhammaystirayaa la raaciyey. Waxaa la mid ah laba ismi oo isku cadfanaa haddii laada la geliya lafteeda waa la mide. Fain kaana ismuhaa, ismigeeda haddii uu yahay mudaafan oo mushabbahan mid lagu shabahay bilmudaafi, fahuwa kaa mucrabun weeye, mucrabka oo mansuubun la nasbinayo, naxwu laa saaxiba cilmin, cilmi nin u saaxiibihi mabquutun mid loo caroodo ma aha. Laa saaxiba laa tacmalu camala laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu lkhabra. Saaxiba ismuhaa mansuub, calaamatu nasbada cilmin mudaafu ilayhi, mamquutunna waa khabarkii. Walaa taalican mid fuulaya jabalan buur fuulaya xaadirun mid jooga ma aha, waa shabiihu bilmudaaf. Taalican laada tacmalu camala ina, taalican ismigeediyo mansuuba weeye, maxaa loo nasbay? Ma idaafaysnee, shabiihun bilmudaaf weeyaanoo taalic waa ismi faacil.
Ismi faacil haddii uu yahay, yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul. Faacilna wuu rafcini, mafcuulna wuu nasbini. Jabalan oo mafcuulkiisii ayuu ku camalfalay oo la daba dhigay. Marka macnihiisuu dhammaystiray, soo ma aha? Jabalkii wuxuu dhammaystiray oo mafcuulka ahaa, taalican oo munaada'a macnihiisii ayuu dhammaystiray, mansuub wey markaa. Xaadirunna waa khabarkii. Walmushabbahu, kan lagu shabbahay, bilmudaafi, mudaaf lagu shabbahay, huwa kaa maakii weeye itasala uu la xidhiidhsaday bihi maagaa shayun wax baa la xidhiidhsaday oo min tamaami macnaahu macnihiisa wax dhammaystiraya ah. Wain kaana ismuhaa ismigeeda haddii uu yahay mufradan, buniya waa la binayni calaa maa shay ayaa lagu binayni yunsabu lagu nasbinaya bihi maaga. Calaa maa shay yunsabu ismiga la nasbinayey bihi maaga lagu nasbinayey. Low kaana hadduu ahaan lahaa mucraban, mucrab hadduu ahaan lahaa wixii lagu nasbin jiray. Wanacni waxaan oola jeednaa bilmufradi, mufrad waxaan oola jeednaa hunaa halkani iyo wa fii baabi nidaa'i labaduba maa shay laysa aan ahayn mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, mudaaf waxaan ahayn mudaafna aan shabihin yaa la yidhaahdaa. Muxuu ahaa muxuu ahaa yaa mufrad la yidhahdaa mufrad. Wanacni waxaan oola jeednaa bilmufradi hunaa halkani iyo wa fii baabi nidaa. Nuunta la hoos dhigo nadaa haddaad tira wax bixin waaye, alcataa bay noqoni. Nadaa calaya nidaau calayka nadaa fajud binnadaa kay abuu xasana ma taqaanaan? Ma soo marteen he xadra iyo waxaas? Calaya nidaa, aniga inaan kuu dhawaaqaa liigu leeyahay kulaha, wa calayka nadaa, adiguna inaad wax bixiso waaye. Fajud binnadaa, wax bixin ku deeq, kay abuuxa si aan u faafiyo ahanaa ammaan, ammaantaada aan sheeg Cabdiqaadir ku gadaa, ammaantaada aan sheeg sheege. Marka nidaa iyo nadaa ay kala yihiin waa yahay. Wain kaana haddii uu yahay ismigii muhanan haddii uu yahay ow majmuucan, fain kaana haddii uu yahay mufradan, mufrad haddii uu yahay ow jamca taksiirin, buniya waa la binayni cala alfatxi, fatxa lagu binayni. Naxwu laa rajula xaadirun walaa rijaala xaadiruuna. Yani hadduu mufrad hadduu yahay, mufrad waxaan u jeednaa mufradkii baab licraab, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita haddii uu yahay, iyo hadduu jamcu taksiir yahay, labadaa maxaa lagu nasbin jiray? Fatxa lagu nasbin jiray, soo maaha? Fatxadii baa lagu binayni, saasuu u jeedaa. Laa rajula xaadirun walaa rijaala dheh, oo laa tacmalu camala ina rajula ismuhaa mabniyun cala alfatxa fi maxalli nasbin, xaadir waa khabarkii, rijaalana waa ayadana mabniyun cala alfatxa. Wain kaana haddii uu yahay ismiga muhanan, muhanna haddii uu yahay, ow jamca taksiir, jamca mudakarin, jamcu mudakar haddii uu yahay, wain kaana haddii uu yahay muhanan haddii uu yahay ow jamca mudakarin, mudakar jamcii haddii uu yahay saaliman ee nabadgalay. Saalimiin buu ii qoraani, khalad waaye saaliman, waayo jamcaduu nacti ka yahay. Waxa saalim noqonaya waa jamce, ragga ma aha. Jamca mudakarin, ragga oo saalimin badbaado aan dhidhimanin oo nool nool hadday yihiin ma jirto, saxiix ma aha. Marka saaliman inuu yidhahda. Wain kaana haddii uu yahay muhanan, muhanna haddii uu yahay, ow jamca mudakarin, jamca oo saaliman badbaaday, buniya waa la binaynaya cala alyaa'iya ayaa lagu binayni. Naxwu laa rajulayni fi ddaari walaa qaa'imiina fi suuqi. Laa rajulayni, laa naafiyatu rajulayni ismuhaa mabniyu cala alyaa'i fi maxalli nasbin liannahu muhanan. Qaa'imiinana, laa qaa'imiina, laada tacmalu camala ina qaa'imiina ismuhaa mabniyu cala alyaa fi maxalli nasbin. Wain kaana haddii uu yahay jamca mu'anasin, mu'anas jamci haddii uu yahay, jamca oo saaliman kanuu fiicnay. Wain kaana haddii uu yahay jamca mu'anasin, jamca oo saaliman badbaaday, buniya waa la binaynay cala alkasri, kasraa lagu binayni, ilaa kasraa lagu nasbin jiraye. Naxwu laa muslimaati xaadiraatun. Laa muslimaati lama tawiininaysid, waa mabniye. Xaadiraatun laa tacmalu camala ina muslimaati ismu laa mabniyu cala alkasri fi maxalli nasbin, xaadiraatunna khabarkii. Waqad yubnaa cala alfatxi, fatxa in la isaga bineeyana waa dhici karta, laa muslimaata la yidhahdo mabni ba hadduu yahay. Waidaa takararat haddii ay soo noqnoqoto laa, naxwu laa xawla walaa quwata, jaaza fi nakirati aluulaa alfatxu wakada. Idaa nucita lah. Halkani wuxuu soo wadaa arrin waxoogaa isku noqnoqonaya laakiin aan adkeen, markaad fahanto waadixay kuu noqoni. Ismigii laa shuruudda loo shardinayo qaar liljawaaz ayaa loogu shardini, Qaarna lilkara loogu shardiyaa, qaar liljawaas ayaa loogu shardinayo. Shuruudaasi haddii aan la helin, laadu maba camalfalayso, oo ismigeedii baa wuxuu noqday macrifa, ama laadii ayaan banaafiye ahayn. Naafiye haddii ay tahay jinsi tansiiskuma aha, ama ismigii khabarkii la isdabamariyey, laa fiiha qawlun oo kale, ma camalfalayso. Shuruudaasi liljawaas waayo. Shardina lilkara weeyaanoo laada waa inayan soo noqnoqonin, hal laa keli waa inay tahay. Waa inay soo noqnoqonin waxaa loo jeedaa laa iyo ismigeeda markay qaadatay kadib waa inaan lagu soo cadfin ismi kaleoo laa wata. Ismi kale oo laa wata waa inaan lagu soo cadfin. Laa rajula fi daari soomaadan dhihin, walaa mra'ata waa inaadan dhihin oo imra'adan aan ku soo cadfin. Laada waa inaan la soo celcelinin. Waa yahay. Haddaba laada haddii la soo celceliyo, labadan laa in la camal siiyo iyo in la camal halleeyo iyo sheeko noocaasa soo bixi waa sheegi doonnaaye. Ismigaa hadduus mudaaf ama shabiihun bilmudaaf yahay, arrintiisu way fududahay, wax sii dhib badan maaha, inta badan kama hadlaan. Yani kutubada shuraaxda iyo waxaasaa sheegsheegaan, laakiin ma sii dhib badna. Ee wuxuu ka hadlayaa ismigeeda mufrad markuu yahay oo qaybtii la binaynayay uu yahay, ismi kaloo mufrad inaan lagu soo cadfo. Ismigii mufradka ahaa ee laada ismigeedii ayaa ismi kaloo mufrad ee lagu soo cadfay. Markaa lagu soo cadfo, laa in la soo celiyo iyo inaan la soo celinin labadaasaa loo qaybinayaa. Laada haddaan la soo celinin ma dhib badnay, xagga iidhiguu soo wadaaye. Laada haddii la soo celiyo oo laa rajula walaa mra'ata la yidhaahdo, laa rajula walaa mra'ata, laa xawla walaa quwata, falaa rafatha walaa fusuuqa, arrintu hadday saa noqoto, laada hore ismiga daba yaallo laba wej baa kuugu bannaan. Laada hore ismiga daba yaallo laba wej keliyaa kuugu bannaan. Labadaa wej waxaa weeye fatxa inaad ku binayso iyo inaad rafciso, labadaasaa kuu bannaan. Laa xawla walaa quwata somahan, laa xawla ama laa xawlun, labadaasaa kuu bannaan. Haddaad fatxa ku binayso, waddadeedu waa caddahay. Laadaa tacmalu camala inna ah, xawlana ismigeedii weeye, mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbi, wareer ma jiro. Haddaad rafciso laa xawlun, laba mid baad ku rafcin haysa. Haddaad rafciso laba mid baad ku rafcin haysa. Laadaa tacmalu camala laysa ah, laysa ilaa ismigeeda rafcinaya, khabarka waa nisbisi jirta soo maahin. Laada tacmalu camala laysa tarfacu lisma tansibu alkhabar inaad ka dhigto iyo ma ahee laada mulghaatun laa camala laha, xawluna mubtada weeye, waa nakire. Maxaa u cunansiiyey? Nafyigaa u cunansiiyey, sax soo maaha? Laada hore ismiga daba yaalla labadaasaa kuugu bannaan. Labadaa inay ku bannaanaadaanna ciraabkaasaa keena, oo haddii aad fatxa ku binaysana dee fii maxalli nasbin ismigeedii weeye. Haddii aad rafcisana, imaa laadaa tacmalu camala laysa ah, imaa laada mulqaad weeyaano, ismigan daba yaalla waa mubtada. Nakiradana mubtadanimada waxaa u cunansiiyey nafyiga la geliyey. Soo waadix maaha? Ismiga dambaa yimid laa xawl walaa quwa. Walaa quwa laada hore sidaad yeeshaad fiirini. Laada hore haddaad fatxa ku binaysay, laa xawla haddaad fatxa u taagtay, quwadan dambe saddex wej ayaa kuugu bannaan. Saddex wej. Laada hore haddaad fatxa ku binaysay ismigeeda oo laa rajula aad tiri, imra'ada dambe saddex wej ayaa kuugu bannaan. Fatxa ku binay, laa rajula walaa mra'ata, laa xawla walaa quwata, tan aan naqaana weeye. Kow, rafca u taag, laa rajula walaa mar'atun, laa xawla walaa quwatun. Nasbi yani fatxiga haddana tanwiini waaye, nasbadii caadiga ahayd. Laa xawla walaa quwatan, saddexdaasa kuu bannaan. Laada hore haddaad rafciso, laada dambe laba wej ayaa kuugu bannaan. Laada hore haddaad rafciso ismigeeda laa xawlun, laada dambe laba wej ayaa kuugu bannaan. Fatxa ku binee, laa xawlun walaa quwata, iyo rafci laa xawlun walaa quwatun.
Waayahay, icraab ahaan maxay noqonayaan? Icraabka waxoogaa isku noqnoqonaya, haddaad ku wareertaanna waa insha Allah beriya waxaasaan isweydiin doonaa. Laada hore haddaad fatxa ku binayso, waxaan nidhay laada dambe ismiga daba yaallaa saddex wej ayaa kugu bannaan. Fatxaad ku binaysay waa caddahay, laada dambe tacmalu camala inna ah, laa xawla walaa quwata. Laa xawla laa tacmalu camala ina, xawla ismuha mabniyu cala fatxa, walaa quwata laa wowga xarfu cadf jumla jumla ku cadfaya, walaa quwata laa tacmalu camala ina, quwata ismuha mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbi. Saxiix. Haddaad nasbiso laa xawla walaa quwatan aad nasbiso, wowda xarfu cadaf weeye, laadana mulqaad weeye, laa camala lahaa. Quwadana waxay ku cadfan tahay xawladii laada hore ismigeeda ahayd fii maxalli nasbi soma oolin, maxalkaa looga cadfay. Laa xawla walaa quwata laa tacmalu camala ina, xawla ismuha mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin, walaa quwata alwaawu xarfu cadfin, laa mulqaatu laa camala laha, quwatan macduufun calaa maxalli ismi laa, laa ismigeeda maxalkiisaa lagu cadfo, fii maxalli nasbin buu yaalla. Walmacduufu cala almansuubi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahira. Soo waadix maaha? Haddaad rafciso laa xawla walaa quwatun, saddex wej mid baad ku rafcisay. Laada dambaa tacmalu camalan laysa ah kow, laada dambe mulqaad weeyaane waa mubtada, waxaan ka dambeeya waa labo, labada waa naqaanaa. Mid siiba weyhi keli u wataa jira oo wuxuu leeyahay laadan tacmalu camala inaa ismigeeda marka uu mabni yahay, ismigeeda markuu mabni yahay laada maba camal falayso, fii maxalli rafcin mubtada waayuu leeyahay isagu siiba weyhi. Haddaba maxalkiis yaa lagu cadfayaa mubtadanimada maxalkiisi oo laa xawla siba weyhi wuxuu leeyahay laa tacmalu maxaa laa naafiyatu laa camala laha, laa xawla, xawla mubtadaun mabniyu cala fatxa litarkiibihi maca laa, laa ayay tarkiibsan tahay, saasaa fatxa loogu bineeyey, fii maxalli rafcin buu yaallaa, mubtada weeye. Siba wey waddadaa mariye. Walaa quwatun markaa idhaahdo wowda xarfu cadaf, laada mulqaatu laa camala laha, quwatun macduufun calaa maxalli ismi illah cinda siba weyhi, laa ismigeeda maxalkiisa lagu cadfiyo fii maxalli rafcin yaalla cinda siba weyhi. Waa yahay, saddexdaa wej mid baad ku rafcini. War intaas waadix ma tahay? Intaa keliyuu sheegi rabaa marka ku dhigay. Yacni tan kan hore iyo kan dambe, kan hore laba wej ayaa ku bannaan, kan dambena shan wej ayaa ku bannaanaanay. Shanta wej, laada hore marka fatxa lagu bineeyo, laada dambe saddex wej ayaa ku bannaan ismigaa fatxa ku binee, nasbi, rafci. Laada hore markaad rafciso, laada dambena labaa ku bannaan, rafci ama fatxi waa ku kaa. Intaasuu soo wadaa. Waidaa takararad haddii ay soo noqnoqoto laa, naxwu laa xawla walaa quwata weeyaane, jaaza waxaa ku bannaan fi nakirati aluulaa, nakirada hore waxaa ku bannaan alfatxu warafcu. Soo ma arkaysa labadii fatxa iyo rafcu. Fain fataxtahaa haddii aad fatxiso oo laa xawla aad tiro, jaaza waxaa ku bannaan fi aaniyati tan labaad waxaa ku bannaan alaaatu awjuh, saddex wej ayaa ku bannaan. Alfatxu fatxa inaad ku binayso, wanasbu inaad nasbiso tamwiinisu u jeedaa, iyo warafcu. Wain rafacta haddaad rafciso annakirata aluulaa, nakirada hore haddaad rafciso, jaaza waxaa ku bannaan fi nakirati aaniyati wajhaani, laba wej ayaa bannaan, alrafcu walfatxu. Waayo nasbaha meel lagu cadfaan jirin, laakiin hore wuu rafcisan yahay. Markii hore laada hore ismigeeda fatxa lagu binaynayey, quwada waxaan u nasbinaynay laada hore ismigeeda fii maxalli nasbin yaallaan ku cadfayni. Maanta wuubaa rafcisan yahay, mar hadduu rafcisan yahayna dee maxal nasbi ma yaallo lagu cadfo. Waidaa cudifad haddii la cadfo cala ismi laa, laa ismigeeda wax lagu cadfay, walam tatakarar laa, laana ma ay soo noqnoqonin, wajaba waxaa waajib eh fatxu nakirati aluulaa, nakirada hore in la fadxiyo. Wajaaza waxaa ku bannaan fi nakirati aaniyati, nakirada labaad waxaa ku bannaan alrafcu waalnasbu. Yacni wuxuu leeyahay laada hore yaa waxaa lagu soo cadfay ismi mufrad ah, nakira mufradaa lagu soo cadfay, laadiina lama soo celinin. Mar haddaan laada la soo celinin, horta laada hore in la camal siiyo waaba laazim. Laada hore in la camal siiyo, waayo camalka ewelba waxaa burinayey laadan dambe in la soo celinayo. Laada mar haddaan la soo celinin in la camal siiyo laazim weeye. Taa xagga idhig. Laadan dambe ismiga daba yaalla ka warran. Maya, waxaan u jeedaa laadan dambe lamaba soo celinine ismigan dambe ee la cadfay.
Ismigan dambe la cadfay laba wej keliya kuugu bannaan, intaas u jeedaa. Waidaa cudifat, haddii la cadfo, cala ismi laa, laa ismigeeda, walam tatakarar, wajaba waxaa waajiba fatxu nakirati aluulaa, wajaaza fi nakirati ahaaniyati alrafcu, rafca kuugu bannaan, wanasbu, nasbaa kuugu bannaan. Markaad rafciso dee Siibaweyhi madhabkiisi waaye. Laada hore ismigeedu maxalu rafca cinda Siibaweyhi yaallo ayaad ku cadaftay. Markaad nasbisana dee maxalkaad kaga nacado. Fatxa ma jiro, fatxadee laada la soo celiyaa fatxa loo saarayey. Naxwu laa xawla waquwatun, waquwatan ujeeda, laa xawla waquwata, waquwatun haa iyo waquwatan, labadaasaa ku bannaan, waquwatun waquwatan. Waidaa nucita, marka la nactiyeeyo, ismu laa, laa ismigeeda, binactin mufradin, nacti mufrada, walam yafsil, uusan faslin, bayna nacti walmancuuti faasilun, naxwu laa xawla dariifa jaalisun, jaaza fi nakirati fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan alfatxu wanasbu warafcu. Halkan wuxuu ka hadlayaa laada mufradka ee ismigeedii mufradka ahaa ayaad nactiyaysay. Saddex shardiyaa laga helay beedkaasi, saddex shardiyaa laga helay. Ibnu Maaligu markuu ka hadlayey beedka 300 uu ka bilaabanayo waaye, saddex shardiyaana loo shardiyaa, beedkaasuuna ka bilowdaa. Wamufrada nactan limabniyi yali faftaxa winsiban aw irfac tacdili. Waa yahay, saddexdaa shardi: ismiga waa inuu mufrad yahay, laada hore ismigeeda waa inuu mufrad yahay kow, nactigana waa inuu mufrad noqdaa labo, waa inaan la kala faslinin oo isku xigaan. Saddexdaa shardi marka la helo nactiga, horta laada hore ismigeeda fatxan baa lagu binayna, war kale ma jiro. Nactigaa yimid marka saddex wej ayaa kugu bannaan: inaad fadxiso, inaad rafciso, inaad nasbiso. Saddexda wej ayaa kugu bannaan. Markaad nasbiso waa la yaqaanaa maxalkaad ka raacisay. Markaad fadxisaana labada nactiga iyo mancuudka isa saaranaya, laada intaad kor ka gelisay labadaba fatxay ku binaysay. Markaad rafciso cinda Siibaweyhi, laada ismigeediyo fii maxalli rafcin cinda Siibaweyhi yaalaad ka nactiyaysay. Intaas wey, wax kale ma jiro. Waidaa nucita, marka la nactiyeeyo, ismu laa binacti, nacti marka lagu nactiyeeyo, nactiga oo mufradin mufrad ah, walam yafsil, uusan soocmin, bayna anacti walmancuuti faasilun, mid fasliyaa uusan ku soocmin, uusan faslinin, naxwu laa rajula dariifa jaalisun weeyaane, dariifka weeyaan waxa loo jeedo, jaaza waxaa ku bannaan fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan alfatxu waalnasbu waalrafcu. Wain fasala, haddii shuruuddii la waayo ka warran? Wain fasala, hadduu fasliyo, bayna nacti waalmancuuti, nactiga iyo mancuudka dhexdooda faasilun, mid fasliyaa fasliyey, ow kaana nactu, nactigii ayaa wuxuu noqday hayra mufradin, waa mudaaf ama shabiihun bilmudaaf, jaaza waxaa bannaan alrafcu waalnasbu faqad oo keliya, fatxa ku binaan ma jirto markaa. Naxwu laa rajula jaalisun dariifun ama dariifan dheh, walaa rajula aalican, waa hayru mufrad maaha kani, walaa rajula aalican ama aalicun jabalan xaadirun. Waidaa juhila, marka aan la garanaynin, khabaru laa wajaba waxaa waajiba dikruhu, kamaa mahalnaa waka qowlihi sala allahu calayhi waali wasalam laa axada aghyaru min Allah. Yani wuxuu leeyahay laada axkaamteeda wuu ka soo baxay. Marka wuxuu doonayaa laada khabarkeeda in la sheego iyo in la xadfo midkee badan haddii aan la garanaynin, oo ismiga marka la sheego khabarka haddaan la sii garanaynin in la sheego laazim wey, maba la xadfi karo. Ismigiiyaad sheegtay, khabarkii lama yaqaano, inaad sheegto laazim waaye, waayo dib waxaan la garanaynin inaad xadafto kalaamkii oo qeyb ay ka dhiman tahay weeye. Yuxdafu lilcilmi walikhtibaari waa kay ahayd soo ahayn. Waa yahay, waxaa yimid haddii la garanayo, haddii la garanayo niman tamiimiyiin la yidhaahdo way waajibinayaan in la xadfo, laakiin in la xadfo inay badan tahay waa la isku waafaqsan yahay mar haddii la garanayo. Intaasuu wadaa. Waidaa juhila, marka laga jaahil noqdo, khabaru laa wajaba waxaa waajiba dikruhu, sheegitaankiisa, kamaa maalnaa, sida aan miaalinay, laa rajula xaadirunti iyo weye, waa ka qowlihi sala allahu calayhi waali wasalam laa axada, qofna, akhyaru kama maseer badna, min Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala. Laa tacmalu camala ina axada ismigeeda, akhyaruna khabarkii waa sheegan yahay. Waidaa culima, haddii la garanayo, marka la garto, falakharu, sida faraha badan, xadfuhu, xadafkiisi weeye, sida badan in la xadfo weeye, in la xadfo waajib weeye, tamiimiyiin baa leh. Naxwu falaa fawta, tegitaan ma leh, ay falaa fawta lahum. Laa tacmalu camala ina fawta ismuha mabniyu cala alfatxa fi maxalli nasb. Walaa dayra, laa dayra calayna waaye, ey calayna. Wanaxwu laa xawla walaa quwata, Lanaa wey, naga nooma sugna. Fain dakhalat laa haddii ay gasho calaa macrifatin, macrifo haddii ay gasho, ow fasala uu kala dhexgalo baynahaa laada iyo wa bayna ismihaa ismigeeda dhexdooda faasilun wax kala fasliyaa, wajaba waxaa waajiba ihmaaluhaa camal halleynteeda waajiba. Yacni shuruuddii haddii laga waayo in la camal halleeyaa waajib ah, shuruuddii liljawaazi ahayd. Wajaba waxaa waajibi ihmaaluhaa camal halleynteeda iyo warafcu maa shay in la rafciyo bacdahaa ka dambeeya calaa annahu asaga ahaanshihii in lagu rafciyo mubtadaun wa khabarun ay yihiin. Wawajaba waxaa kaloo waajibaya takraaruhaa laada in la soo celceliyaana waa laazim, si caamnimadii la isu tusiyo. Naxu laa zaydun fi ddaari walaa camrun waa in la yidhaahdaa. Zayd waa macrifa, calam waayo soo maaha. Laa zaydun camal hallee, walaa fi ddaari rajulu walaa imra'atu waa mulqaad, sababtoo ah khabarkii baa soo hormaray, ismigiina wuu dibdhacay. Laa fi daari rajulun walaa imra'atun. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi.